Halkan waa Masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Masjidkan waxa uu ku yaalaa degmada Waaberi, wuxuuna kasoo horjeedaa garoonka caalamiga ee diyaaradaha Aadan Cadde. Masjidkan waa masjid aad u qurux badan oo dhismihiisa iyo habdhismeedkiisa laga soo dheexday waddanka Turkiga, habka ay masaajidada u dhisaan. Marmarka ama mutaleelka aad u jeedaan waxaa laga keenay, sida la sheego, waddanka Turkiga. Si walba haatee, masjidkan waa masjidka ugu weyn uguna quruxda badan magaalada Muqdisho. Marka aad joogto, waxaad arkaysaa caruur halkaasi ku ciyaaraya waxa loo yaqaano iskuutarka. Sidaasi oo kale waxaad arkaysaa dad dhalinyaro ah oo markaasi masjidka u yimid inay sawiro isaga qaadaan oo isugu jira haween iyo ragba. Masjidka waxa uu qaadaa dad aad u tiro badan, waana mid aad u qabow, isla markaana aad ku raaxaysanayso inta aad salaada dukanayso. Masjidka Cali Jimcaale waxaa la furay 9-kii bishii Julaay ee sanadkii 2002-dii. Masjidkan dhulka uu ku fadhiyo badankii wuxuu ahaa dhul oo busiibo ah oo aysan dad deganayn, laakiin burburkii kadib dad badan oo Soomaaliyeed ayaa deganaa, waxaase looga kiciyey nidaam dowladeed. Markaan dib idiin xasuusiyo masjidkan halka uu ku yaallo sida saxda ah, masjidka waxa uu ka soo horjeedaa eerboorka magaalada Muqdisho. Waxaa dhanka bidix ka xiga warshadii hore ee Bayl ee saabuunta iyo shaambada soo saari jirtay uu lahaa Xiri Qaasin. Warshadda dhanka kale markaan tilmaan kale idinka siiyo ama wadada aad ugu imaan kartaan haddii aan dib idiin xasuusiyo, waa dhanka eerboorka magaalada Muqdisho wadada aadaysa ee ka imaanaysa dhanka lambar 4. Wadadaasi ayaad soo raacaysaa, kadibna dhanka bidix ayaad u leexanaysaa adiga oo warshadii Bayl aadaya ama dhanka ay hadda Hormuud sarta cusub ama daarta cusub ay ka dhisatay. Marka aad gooladaas soo gasho, dhanka aad u jeedaan gidaarkan ee huruudiga ah ama jaallaha ah waa warshadii Xiiri Qaasin ee warshadii Bayl loo yaqaanay, halka dhanka midigtana uu yahay Masjidka Cali Jimcaale. Wadadan sida tooska ah waxay u tegi jirtay eerboorka magaalada Muqdisho, inkastoo maanta amnigeeda aad loo ilaalsho. Weli waxaan ku guda jirnaa tilmaanta Masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi halka uu ku yaal. Dhulkaas bannaan aad u jeedaan waa warshadii hore ee Xiiri Qaasim ee loo yaqiinay warshadii Bayl. Warshadaasi oo dadka badankooda ay u garan og yihiin inay soo saari jirtay saabuunta iyo shaambada. Aan dib ugu soo laabanno Masjidka Cali Jimcaale.
Iyana waa sunna in la soomo. Cibaadooyinkii iyo daacooyinkii iyo qur'aankii iyo qiyaamuleylkii, ummadda muslimka oo la cafiyo, dadku inay iscafiyaan oo caloosha laysu sii daayo oo ninka iyo ooridiisu isa saamaxaan oo odayga iyo ubadkiisu isa saamaxaan oo ummadda muslimka ay isa saamaxdo, dadku inay heshiiyaan. Deegaanadeenna u fiirsada, ama tan dhaha ama tun kale dhaha, xinjir baa tifle. Ilaahay intaad ka baqdaan heshiiya. Fattaquu llaaha wa aslixuu daata baynikum. Cadaawa idin dili maayo oo shisheeya idin weerari maayo oo debadaha laydinkagama imaan, idinkaa isku maqan. Ilaahay intaad ka baqdaan heshiiya. Dagaalladu magacay doonaan ha yeesheen, qabiil ha yeesheen, siyaasad ha yeesheen, maamul ha yeesheen, deegaan ha yeesheen, war colaadda iska daaya. Maratee doon baynu wada saarannahay, leexday dakhalkii difaaciyo intaan weerarnahay labada daamoodba, docdaa iyo docdaa waxaa ku go'ay doobabkii kacay. Maxaynu cid kale iska celinaa? Innagiiba kow iska dhignay. Waxaad mooddaa inaynu ku ballannay war qawdaa isku gura, inta ka ugu dambeeya naftu ka dhacaso qawda aan isku hayno. Ilaahay dadku intay ka baqaan sanadkaa cusub ha la bilowdo Colaadii oo joogsatay inta aynu xabad caaradeed ku wada garnaqsan lahayn oo luuqadda rasaasta ku wada hadli lahayn, miiska intaan isugu nimaadno aan wada hadallo, aan wada hadallo, waa aan heshiina baa la yidhi.
Masjidkani waxaa waqaf ahaan u dhisay Axmed Nuur Jimcaale oo ah ninka iskale shirkadda Hormuud ama shirkaddii hore ee Barakaad. Wuxuu waqaf ahaan ugu dhisay, sida la ii sheegay, aabbihiis Cali Jimcaale. Masjidkan maalmaha Jimcaha aad looma buux dhaafiyo, 3 dabaq ayuu ka kooban yahay, laakiin maalmaha Ramadaanka iyo maalmaha ciidda aad ayaa loo buux dhaafiyaa. Masjidka marka salaadaha laga baxo waxaad bannaankiisa ku arkaysaa rag dhallinyaro u badan oo markaasi muuqaalo ama sawiro isaga qaadaya, halka qaarkood dadka ay markaasi muuqaalo TikTok ah ay masjidka bannaankiisa ay markaasi isaga duubaan, iyagoo doonaya inay TikToka dhigaan ama baraha bulshada. Sidaasi oo kale masjidka inta aanan dadka intooda badan aysan imaan, habeenkii iyo aroortii hore waxaad ku arkaysaa caruur markaasi ku ciyaaraysa waxaa loo yaqaan scooterska, maadaama ay tahay goob aad u siman oo markaasi ku wanaagsan in caruurta scooterska ay markaasi ay ku kaxeeyaan ama waxyaabaha markaasi ay caruurta ay markaasi ku ciyaaraan. Halkan waa barxad aad u weyn oo neecaa wanaagsan leh. Masjidka wuxuu leeyahay dhismayaal kala duwan. Labadan daar ee hortiina ka soo muuqanaysa waxaa la ii sheegay in xafiisyo ama deegaan uu ka dhigan doono Axmed Nuur Cali Jimcaale, milkiilaha shirkadda Hormuud, waa sida la ii sheegay. Sidaasi oo kale hortiina waxaa ka soo muuqda airbortka magaalada Muqdisho oo markaasi ay diyaarado markaasi fadhiyaan, halka diyaarada qaarkoodna ay isu diyaarinayaan inay ka kacaan.
Laakiin kala adkaan mayno. Waxaa la mintid farayar midhihii bataa kama macaashaan, kala adkaan mayno. Dadku waa inay heshiiyaan. Xuquuqda ummadda muslimka waa in la celiyo qofkii wax ku maqan yihiino. Sanadkan waxaa lagu magacaabay hijiradii nebiga. Hijrada duruus baynu ka baranaa, waxaynu ka baranaa mabda'a iyo iimaanka aynu aaminsannahay inaynu ku dhimanno, inaynu nafta siisanno oo deegaanka siisanno oo dadka siisanno. Ummu Salama baynu hal mowqif ka soo qaadan karnaa. Waxay tidhi markii la yidhi waa la hijroonayaayo Maka waa laga tegayaayo Madiinaa la aadayaa, baa odaygaygii wuxuu holliyey Abu Salama inaannu hijroonno. Neef gaadiiduu noo soo qabtay, anigii iyo ilmahaygiibuu na saaray inuu waddadaa ka baxuu damcay. Qabiilkayagii Banilmuqiira ibnu Makhzuum baa u yimid. Waxay dhaheen, adeer, haddaad adigu naga farabaxsatay oo aanu ku qaban kari weynay, seediyadii bayna ahaayeen. Inta badanna waad ogtiin xididku iskuma soo dheereeyo Soomaali iyo Carab. Waxay dhaheen, seediyada yaad ahayd, adiga ku qaban kari weyne, gabadhayada kaxaysan maysid. Waa kaga dhegeen, uma hadhin, uu ka dhaqaaqo. Yacni mabdu'u culayska uu leeyahay u fiirso. Ilmihii yaraa iyadoo saa u haysata iyo iyadii waa halkaa ka mara. Reer Banil Asad buu ahaa. Qabiilkuu ka soo jeeday baa gabadhii u yimi, reerkii u yimi. Waxay dhaheen, war gabadhii wiilku qabay haddaad la hadheen, ilmaha yari ay sidato ma idinkaa dhalay? Maya, noo reeba. Iyana kii yaraa bay tafta ku dhegeen, waa lalansadeen, waa ka dhufsadeen, docday qabsadeen.